Dowladda Federaalka Soomaaliya oo sheegtay in markii ugu horreysay deeq raashina la gaarsiiyey dadka ku nool deegaanada hoostaga degmooyinka Alkowthar ee Aadan Yabaal. Hay-adda Maareynta Musiibooyinka Qaranka ee SODMA ayaa sheegtay in 11 gaari oo deeqa la gaarsiiyey dadka ku nool deegaanada hoostaga degmooyinka Alkowthar ee Aadan Yabaal, si loogu qeybiyey bulshooyinka ku nool deegaanadaasi oo maalmihii ugu dambeeyey ay hareeyeen colaado iyo dagaalo saameeyey nolosha dadka ku nool deegaanadaasi. Haddaba, hay-adda Maareynta Musiibooyinka Qaranku deeqaha ay bixiso ma waxaa loogu talageli keliya gobolka Shabeellada Dhexe, sida ay qabaan dadka qaar islamarkaana ay ku doodayaan? Gaadiidkan ayaa waday agab isugu jira raashin, daawooyin, teendhooyin iyo agab kaloo fara badan si loogu caawiyo dadkii maalmihii ugu dambeeyey ka barakacay deegaanada Alkowthar iyo Ceel Cali Axmed, halkaas oo ay dagaalo ka dhaceen. Waxgaradka deegaanka ayaa SODMA uga mahadceliyey gargaarka bani-aadanimo ee ay soo gaarsiisay, iyagoo xalay sheegay in gargaarka ay si wanaagsan u kala qaybsadeen dadka Alkowthar iyo Ceel Cali Axmed. SODMA ayaa gargaarka ka dirtay magaalada Muqdisho, waxaana galbinayay kolonyada ciidanka xoogga dalka. Gobolka Shabeellada Dhexe ayaa waxaa ka jira xiisad weyn, taas oo ay ka dhalatay howlgalka ay ciidamada ka wadaan deegaanada Hirshabeelle ee ka dhanka ah maleeshiyaadka halkaas ku sugan iyo weerarada soo laalaabtay ee deegaankaasi mar walba ka dhaca. Ciidanka xoogga dalka ayaa shalay dib ula wareegay gacan ku-haynta deegaanka Ceel Cali Axmed oo hoostaga degmada Aadan Yabaal, kuna yaala meel u dhow xuduudda kala qaybiso gobolada Shabeellada Dhexe, Hiiraan iyo Galgaduud. Hay-adda Maareynta Musiibooyinka Qaranku waa in si waafi ah ay guud ahaan dalka u gaarsiiso deeqaha raashinka ee loogu talagalay dadka masaakiinka iyo barakacayaasha ku nool gobolada dalka iyo duleedka magaalada Muqdisho, ayay sidoo kale ku doodayaan dadka aqoon-yahanada iyo siyaasiyiinta qaar ka mid ahi.